Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka ayaa ka sheekeeyay xasuuqii diyaaradaha ay gobolada waqooyi loo geystay. Jenaraal Galaal ayaa ugu horeyn beeniyey in duuliyaashii Soomaalida ay diyaaradahaas xasuuqa geystay ay wadeen, waxaana uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha duuliyaasha ee Soomaalida ahaa, kaas oo dhowaan Hargeysa kasoo muuqda, uu diiday kana degay diyaaradii uu waday iyo isagaba magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Taas ayuu sheegay inay keentay in Jaalle Siyaad oo amarka duqeynta kolkii hore bixiyay uu ka aamin baxo duuliyaasha Soomaalida. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa waxa uu sheegay in markaas kadib lasoo kiciyo diyaarado lix ah, kuwaas oo dalka loogu deeqay, uuna kasoo kireeyay duuliyaal caddaan ah oo u dhashay dalka Koonfur Afrika, tiradoodana ay gaarayso shan keliya. Waxa uu sheegay in ninkii lixaad uu Soomaali ahaa, walow isna markii dambe lasoo oriyey. Waxa uu tilmaamay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal in diyaaradahaas iyo sidoo kale duuliyaasha South Afrikaanka ay ahaayeen kuwa geystay khasaaraha ugu badan ee dadka gobolada waqooyi.
BM og marka hala bamgareeyaa la yiri dayuurada inta loo la ninkan waa kan markii u horreysa diiday.
Ninka dhawaan soo muuqday.
Ninkan korneylka ahaa, ninkan markan laba xidig leeyahay, waxaa ma aqaane, sargaal hoose u ahaa. Waa socday meel oo Jabuuti xeebaheeda ayuu dejiyey. Kabacdina waa loo yimi dadkii ay waxaas qaatay oo magaalada la geeyo, halkaasoo isagoo Jabuuti ka galay. Arrintaas markay dhacday, waxaa la yidhi duulayaalkii Soomaalida oo dhan oo dayuuradaha Soomaalida waday ayay ka aamin baxeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre maca Samantar iyo wuxuuda waa ka aamin baxeen, waa la balokaariyey. Maxaa jiray? Lix dayuuradooda waxaa jiray Hunter la yidhaahdo, Ingiriisku sameeyey, Hunter oo 2 sano ka hor uu Sheekh Saa'id soo siiyey Maxamed Siyaad oo iska yiilay. Diyuuradaha diyuurad balaayahayna ahaayeen oo Ingiriis sameeyey. Duulayaal xaggaa loo diray? Waxay heleen duulayaal calooshooda shaqaystayaala oo laga keenay Rhodesia iyo South Africa oo caddaan ah, niman bahalla ah. Lixdii dayuuradood mid waxay ahayd kuwan wax lagu bartay, shantii kale iyo nimankan waxay isla helay. Nimankaas waayo nimanka laayay waddanka iyo dayuuradahaas. Dayuuradii Soomaalidana waa la fariisiyey, waxaa duulayaalkii Soomaalidana waa laga aamin baxay. Hal xaba mid Mursal Muufo la yidhahda hal maalin duulay, isagana markuu soo degaa inta kuwii kala qabsadeen ay fiiqeen lacala ay inta kala daareen. Mar dambana waaba soo bedelay, waa soo tuuray. Kii taliyaha saldhigga jooga Berbe Hargeysa ha soo bedelay, Xamaro ku soo tuura, Mursal Muufaa la dhihi jiray. Ninki kaloo kaca waa la waayay. Markaas waa nimanka ka aamin baxayaan. Hadda waxa balaayada dhiga waa nimanka Hunterka waday oo South Africaanka ah oo caddaanka ah. Hal ninoo Soomaaliga kooba jira. Ayagu marka ayagaa wax kharibaya, wax qaldaya intay waana og yihiin oo niman ciidamadaha ku dhex jira oo ciidanka cirka oo wax walba og ma sheegayaan. Oo South African waxaasaa nala leeyahay, Soomaalidana laysay leeyihiin. Soomaalida waa lays Maxamed Siyaad laayay, Maxamed Siyaad, laakiin raggii waxay ka amaal dhacayaan markaas ninkaas oo dawladda ka jooga iyo inta lamidka oo diiday ayay ka amaal dhacayaan.
Dhowaan ayaa waxaa Hargeysa kasoo muuqday sargaalkii diiday in duqeyntaas uu ka qayb galo, kaasoo hadda Hargeysa ku sugan, waxaana uu ka sheekeeyey sida ay wax u dhaceen. Yaxye Maxamuud Maxmed, SDN TV, Muqdisho.